Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Qaramada Midoobey ayaa ka digtay tacadiyada bini'aadanimada ka baxsan oo ay ciidamada Ruushka ka geysanayaan gudaha dalka Ukraine. Haddaba war culus oo kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa barnaamijkeenana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dagaalka. Sidoo kale waan eegi doonaa saaxiibayaal. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, ee nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furaga maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Madaxa xuquuqul insaanka ee hay-adda Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay dagaalka macnodarada ah ee Ruushka uu ka wado Ukraine, iyada oo dalbatay in la joojiyo dhibaatada rayidka ee aan loo adkeysan karin ee uu keenay duulaanka Ruushka iyo Ukraine. Michelle Bachelet ayaa ku baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo colaadda, islamarkaasna wax laga qabto dadka ku waxyeeloobay dagaalka, iyadoo ugu dambeyn kasoo hor muuqatay golaha xuquuqul insaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay. Markii aan galnay bishii shanaad ee colaadaha, khasaaraha aan loo adkeysan karin ee iska horimaadka Ukraine ayaa sii kordhaya, ayay tidhi wakiilka sare ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha. Dil maalinle ah, burbur baasan, xarig aan loo meeldayin iyo barakac baasan. Dadka rayidka ah waxa ay dusha ka saaran yihiin colaado aad moodo in aan dhammaad lahayn, ayay tidhi. Anigoo ku hadlaya magaca qof kasta oo dhibanayaal ah oo dagaalkan macnodarada ah, dilka, jirdilka, xarig sharci daro ah waa in la joojiyo, ayay tiri. Qaramada Midoobay ayaa soo saaraysa bayaano ay laba dhinac uga digayso in ay dagaalkan sii huriyaan, colaadana ay sii wadaan. Dhibaatada dadka rayidka ay kala kulmeen ciidamada dalka Ruushka ayaa waxa ay tahay mid xadbeel ah, waxaana dhinacyada loogu baaqayaa in ay ka daayaan dadka rayidka ah dhibaatada culus ay ku hayaan. Dadka qaar ayaa la jir dilay, dadka qaar ayaa dil loo geystay oo markaasiba nafta la dhaafiyey, dadka qaar ayaa sidoo kale loo geystay xarig sharci daro ah, waxaana khasaarooyinkan soo gaaraya dadka rayidka ay yihiin kuwa aan kala joogsi lahayn oo maalin walba ahi ka dhaca gudaha dalka Ukraine. Ciidamada dalka Ruushka ayaa loo aaneynayaa in ay dhibaatadani oo idil ka dambeeyaan oo ayagu geysanayaan, gacantoodana ay ku falayaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa sheegay in aysan waxyaabahaas geysan, waxa uuna tibaaxay in ciidamadiisa ay dagaalka uun ku dhan yihiin, halkaasna ay ka dagaalamayaan. Xarigan loo meeldayin iyo sidoo kaleba barakac baasan oo dadka lagu sameynayo ayaa waxa ay caan ku noqotay Ukraine. Xarigan waxaa sameynaya ciidamada dalka Ruushka ee halkaasi soo galootiga ku ah ama halkaasiba ka dagaalamaya. Sidoo kale maalin kasta dil ayaa ka dhacay Ukraine, ha ahaato dad rayida oo la dilo iyo sidoo kaleba ha ahaadeen khasaarooyin soo kala gaaraya labada dhinac oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya waxaa loogu baaqayaa inay nabad qaataan oo ay miiska wadahadalka yimaadaan, balse xaaladda sidaasi uma muuqato, waxaana lasoo warinayaa in ay ka madax adeegayaan. Hay-adda qurumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay daneyneysaa in Ruushka uu joojiyo ficilada foosha xun ee uu ka geysanayo dalkan Ukraine. Hay-adda markaasiba ama golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaana sameynaya dadaalo wax ku ool ah oo arrintan looga hortegayo, balse labada dal ee halkaasi ku dagaalamaya waxa ay u muuqdaan kuwo aanan qaadanayn hadallada kasoo yeeraya hay-adaha kala duwan ee caalamka ka jira, kuwaas oo u ololeeya xuquuqda aadanaha. Dadka rayidka ayaa qaarkood waxay u barakaceen goobo kale amaba ay u qaxeen sababo la xiriira duulaanka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, kaasoo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleba burbur hantiyadeed. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa hay-adaha xuquuqul insaanka waxa uu ka dalbaday in baaritaan dhaba lagu sameeyo tacadiyada ay ciidamada Ruushka ka geysteen gudaha dalkiisa. Waxa uu dalbaday Zelenski In madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin lasoo istaajiyo maxkamad, islamarkaana wax laga weydiiyo dembiyadii dagaal ay ciidamadiisa ka geysteen gudaha dalka Ukraine. Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale oo heer caalami ah ayaa iminka waxay yihiin kuwa ku hoolan diiwaangelinta khasaaraha dhabta ah ee uu dagaalkan geystay iyo dembiyada dagaal ay ciidamada Ruushka ka geysteen gudaha dalka Ukraine. Sidoo kale hay-adahan ayaa baaraya oo baaritaana ku sameynaya tacadiyada ka baxsan bini'aadanimada oo ay ciidamada Ruushka kula kaceen dadka rayidka ah ee dagaalka aan ku lugta lahayn. Dhinacyada dagaalamaya ayaa waxay yihiin kuwo isku adeegsanaya hub culus, waxaana magaalooyinka la maqlaya jawi markaasi aada u xoogan iyo madaafiic waaweyn oo ay adag tahay in ay u adkaystaan maqalka ibni aadamka. Si weliba ha noqotee, dadka rayidka ayaa iminka lasoo warinayaa in kuwii ku haray meelaha ay dagaaladu ka socdaan ay iminka isaga qaxayaan amaba ay isaga ruqaansanayaan. Dagaalka ayaana waxa uu yahay midba sii kordhaya, maalinba maalinta kasii dambeysa waa uu sii xoogeysanaya. Tanina waxa ugu wacanaya laleeyahay reer galbeedka hubka ay geenayaan Kiev oo ah caasimada dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wadamada reer galbeedka uga digay inay hub casriya geeyaan Kiev si halkaasi dagaal culusi uu ka dhex qarxo labada dal ee halkaasi ku diriraya. Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka dagaalkoodu waxa uu soo bilowday 24-kii Febraayo, ilaa iyo haddana waa uu socdaa, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkan uusan geysan wax natiijo ah, khasaaro mooye. Dagaalka ayaana ilaa iyo hadda guushii loo galay aanan la xaqiijin. Ciidamada dalka Ruushka ayaana ilaa iyo hadda ku fara adeegaya dagaalkan, waxayna daneynayaan in ay guushooda xaqiijiyaan. Donbass ayay ku dhow yihiin inay gebi ahaanba la wareegaan. Zelenski ayaase doonaya in ciidamadiisa ay sameeyaan dadaalo wax ku ool ah oo arrintan looga hortegaya, maadaama aysan u wanaagsanayn dalkiisa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wasiirkiisa difaaca waxa uu ku amray dhowaan, isagoo kasoo muuqday shaashadda warbaahinta ama telefishinka dowladda, in uu sii wado dagaalka. Ciidamadiisana waxa uu ku booriyey Putin in ay sii laba jibaaraan howlgalladooda. Waxa uuna ugu baaqay wasiirka difaaca in uu nasiino geliyo ciidamadii dhowaan la wareegay gobolka Luhansk oo hoostaga gobolka Donbass, bariga dalka Ukraine. Ciidamadaas ayaa nasanaya, kuwo kale ayaa dagaalka gelaya, waxaana Putin uu arrintan u arkaa inay tahay mid dhiirigelinaysa ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Darajooyin ayuu sidoo kale siinayaa ciidamada guushaasi taariikhiga soo hoyey. Ciidamada ayaana waxay yihiin kuwo madaxweynahooda uga mahad celinaya garab istaagga uu mar walba u sameynayo iyo taageerada uu xilli kastaahi la garab taagan yahay. Ruushka ayaa u muuqda waddan isbixinaya oo dagaalka si aad ah ugu maja adeegaya. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordhase barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan, halkaas ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada muuqaalkan like saar, sina share galay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka Furaga Malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.